Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan waan idin salaam. Acuudu billahi min shaydaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinla wadaagayaa xaqiiqada laba qof oo bini aadmiya. Markaad maqasho, waxaa wanaagsan inaad dhinacii kalena aad soo hubsatod, wax walba soo ogaato. Baryahan waxaan idinla wadaagayay arrimo ku saabsan wiilka wadaadka ah oo xanuunka kansarka inuu hayo sheegtay, oo ka eed sheeganayay xaaskiisa iyo inay bannaan dhigtay iyo inay dawo u diiday iyo inay dhib u geysatay. Haddaba arrinkaa anugu waxaan ku noolahay North America, waxaanan isku dayay inaan xaqiiqadiisa raadiyo. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa xogta rasmiga ah ee aan soo helay. Qaybna waan idinla wadaagayaa, qaybna idinlama wadaagi karo to due to arrimo socdaan reerka u socda. Gabadha wiilkaasu qabay, sida uu isaguba idiin sheegay, magaceeda waxaa la yidhahdaa Ayaan. Ayaan shan caruura ayay haysataa. Ayaan wiilkan way isguursadeen. Ayaan wiilkan marka ay isguursadeen, inta ay isqabeen in badan wuu maqnaa. Sidaad idinkuba aad la socoteen oo in badan oo garanaysa aad la socoteen, Filibiino, Maraykan, meel adduun, Ingiriis, adduun inuu mari jiray, wuu ka maqnaa. Gabdhaha Ayaan waqti badan waxay ahayd lonely, keligeed ayaa gurigaa ku noolayd oona caruurtaa korsanaysa. Maxay ahayd toy? Markaa waxa ay sheegeen, waxa ay in badan ilmaha gurigaa ku haysatay keligeeda. Waxa kaleeto oo jira oo aan rabo inaan idinla wadaago, dadka in badani ma ogsoona ama ma degana meesha la yidhaahdo waddankanaan anigu deganahay. Waxaan marka rabaa inaan idinla wadaago, this waa basement la dhisayo, ma ahan meel cidi degan tahay. Waa guri basementigiisa la dhisayo, dhismo construction baa ku socda, waad arkaysin. Waa meesha uu idin leeyahay wiilkaasi waan deganaa. Ma ahan halkani meel qof degi karo. Maraykan iyo Canada bahalkaa daloola waad arkaysin meesha ka guduudan lama ogola in la geliyo, lama gelin karo. Maxay ahaytoy? Lama gelin qof kansar qaba oo aan caafimaadkiisu, immune systemkiisu down yahay iska dhaafe, qofayow waa illegal, ma degi karo. Waayo, derbiga bahalka la geliye ee qabowga celiya ayaa xanuun socda ah oo meel gooniya. Markaa legally meeshan construction baa ka socda, waa guri dhisma ku socdaad arkaysin alwaaxyadiisu inuu bannaan yahay. Alwaaxa bannaan ma ogola dowladda Maraykanka iyo Canada. Due to health issue ama caafimaad daraaddiisa lama degi karo. Derbigan waxaa ku dhex jiraa bahal qabowga celiya oo yellow yellow oo suuf ah. Bahalkaasi wuxuu leeyahay kiimika aad u adag oo qofku markuu neefta jiido caafimaad darre u keenayso. Markaa mana la kireeyo meel noocaasa, mana la degi karo. Gurigani waad aragtaa, musqusha godkii baa daloola, construction baa ka socda. Ma ahan meel ah guriga, ma ahan. Marka waxa weeyaan wataa, that is waa meel basement guri oo uu ka socdo construction. Marka meesha horta qof degan, waad aragtaa musqusha godkii weeyaan, lama saarin toiletkii weli. Marka meesha waa meel construction ka socdo. Qof kasta oo North America guri ku leh ama soo degay ama construction arkay, guryo la dhisayana, wuu fahamsan yahay. Marka meesha qof kansar qabo qof gurigaa kirayn kara ama qof dejin karaaye ma jirto due to health issue. Arrinta kaleon rabo inaan idinla wadaago ayaa jirta. Gurigan waxaa geystay wiilka gashtay videoga. Wuxuu yiri gurigu waa gurigan. Waxaa jira real estate North America guriga ah shan caruuraa ku nool sida la sheegay. Maybe intuuna gadan ha ahaato, laakiin right now gurigan it doesn't look like meel shan caruura ay ku nooshahay. Ma ahan shan caruura guri ay ku nooshahay, sidan wuu ka duwan yahay. Waan fiiriyey, in badan baan fiirinay kaas. Shan caruuri meesha ay ku nooshahay waa in laga arkaa raad caruuri ay leedahay. Maxay ahayd toy? Marka waxa weeyaan Arrintaa ka soo tag, arrintaa ayada ah ka soo tag. Gabadha arrinkeedii ayaan idin dhammaystirayaa. Gabadhii Maraykan waxaan raadiyey dad la derisa, dad muslin oo garanaya ayaan ka raadiyey iyo akhbaarteedii. Sida uu markaad ku furan tahay media, dad badan baad la xiriirtaa. Gabadhaa waan arkay marka aan ka hadlay arrinkaa, waad ka in badanoo idin ka mida waad ka xumaateen. Waxaad igu tirahdeen wax hubso, waxaad igu tirahdeen wax ka fiirso. Waxa aan dhegaystay oo Ilaahay markhaati iiga yahay codka laga duubay gabadhaa iyadoo gaarigii carruurta ku wada. Gabadhaa ma ayna shaqaynin weligeed wixii hadda ka horreeyey. Ilmahaasay guriga ku haysatay iyo cunug xanuunsan, isagaa reerkiisa biilanayo, wiilkan u shaqaynayay. Waxa aan dhegaystay reerkan arrinkooda horta kala fogaanshaha waxa uu ka soo bilowday wiilkan gabar Filibiina inay ilmo u dhashay. Gabadhan gadaasheeda gabar Filibiina u guursaday, sida dadka yaqaana ay sheegeen, ilmay u dhashay, hal cunug baa haysa. Ingiriiska gabadh kale ku guursada, ilmo oo hal cunug u haysa. Wiilkani ilmo kale ayuu leeyahay shaun ahayn oo uu dhalay gabadhan inta uu guursaday kadib. Haddana waxaa noloshooda ku jira gabar caddaana oo asaga gabadhan la shaqaynaysay oo u ahayd sekretarigu. Midda Filibiinada ma ahayn, inaan arrintaa qalad ka sheegaa dhici karto. Waa gabadhan caddaanka ee soo muslintay. Marka arrinkan kala fogeynta waxaa keenaya gabadhan saddex jeeraa horta la isfuray oo layskuma noqon karo. Saddex jeeruu furay, because ninkaagu markuu naa guursado, adigana aad gabar yartay, in badanna una kula joogin oo kaa maqay. Gabadhaa waxa ugu daranay sheegatay waa lonely. Guri in la dejiyey way sheegtay, caruur inay dhalayso way sheegtay, biil in la siiyo way sheegtay, inuu reerkooda caawinayay intaba mayna inkiran way sheegtay, laakiin waxay sheegatay lonely. Realityguna waxay tahay gabadh kastaa marka ay yartoy guursato, waxa ay guursatay gurina maahan, alaabna maahan, lacagna maahan, waa wiil, waa nin. Nin ayay jeclaataa oo guursataa gabadh kasta. Runtu waa taas. Baahida ay nin u guursataa gabadha gurigoodii meelay seexata iyo waxay cunta kama waayna waa nin. Wiilkan in badan wuu maqnaa, wuu ka maqnaa, wuu travel garaynayay mar walbana, guurar kale ayaa soo gelaya oo iyadii ka dambeeya. Marka dee maxaad u maseerta? Kor bilisaad kaba isma dheere. Adoo gabadh yara marka lagula guursado, haddana lagula guursado, haddana meeshu wadaadkaaga istaagaba, waad masayraysaa maahana qalbiga wuu qancaya. Qofka bini aadmigaana waxa xukuma waa qalbiga oo control ah. Marka waxa weeyaan arrintaa horta gogasha wiilkaa wuu ka sheegtay, gabadhina way ka sheegato. Intaan arkayay baaba yarayd bay tiri. Midda kale, realitygu waxay tahay nin hadba meel intuu tagay naa kale kusoo guursado, ilmo kale dhalaya, sidee dareemi lahaydeen? Korbilisaadkaba isma dheera, annaga baa nahay. Sidee dareemi lahaydeen? Ahaa ii soo dhawow maa dhihi lahaydeen? Ma dhehaysid, waa xumaanaysaa. Marka horta arrinkaa asaga ah, ninku markuu qofku moor uu dumar kale iyo reero kale dhex galana, waad samarka ayaa waad samraysaa. Anyway, laba jeeroo horey isfureen. Labadii jeeroo horeete reerkii dhalay iyo reerkeeda iyo reerkiisaa soo dhex galay, waa laysku celiyey. Markii saddexaad oo gabadhan caddaanka ay timid ayuu furninkii dalaaqda u dambeysay dhacday. Saddexdii dalqadood saasay ku dhammaatay. Gabadha caddaanka intuu soo kaxaysto guriga usoo dhex istaaji, waxa uu yiri gurigii inaad bannayso. Gurigii waxay sheegtay gabadhaa, according to dadka yaqaana, inuu gabadh caddaan, gabadha caddaanka intuu guriga ugu keenay, "Guriga ii baneeya, waa laydinku haynaya, anaa laygu haynaya, idinkana guri baa laydin karinaya." Way diiday gabadhi. Waxaa loo keenay gabadha warqada furniina inuu saxiixo. Warqadaha furniinka way garanayaan dadka North America tukan. Marka divorce paper aad sign garayso, waxaa easy noqonaysa guriga in la gado. Way diiday inay sign garayso oo ay inay gurigii ka baxdana way diiday. Arrintaana waxaa soo dhexgalay waalidkii. Gaariga tii u dambeysay, gaariga iyadoo carruurka kuto dhagahayga qabriga ciidda buuxinayso ayaan ku dhagaystay cajaladii laga duubay markuu booliiska gabadhaa soo wacayay ilaa arrintaasi ka dhammaanayso. Aabihii yimid booliiska, gaariga isagaa ugu qornaa, ha laga dhigo, carruurtiibuu ku wadaa, carruurtii baa lagu gabadhu ku wadaayoo ka dhex qaylinaysa. Booliiskii iyo wixii markii laysku yimid, gabadhii waxa ay wacday aabihiis. Aabihiis ayaa yimid, aabihiis ayaana ka dhiciyey.
Gabadhaa wiilka aabihiisa ammaan bay ka sheegatay iyo walaalihiis, laba walaalihiisoo Maraykan degan. Reerkaa gabadhaasu wanaag bay ka sheegatay, especially aabbaha. Carruurtuu awowga uu yahay intii tabartiisa ah oo uu caawin karo ama garab istaagi karo uu garab istaagaa. Waa wiilka aabihii dhalay. Aad bay uga mahad sheegatay. Dadka halkaa deganina aad bay ugu sheegeen nin wanaagsan inuu yahay oo carruurtan iyo reerkan mar walba garab istaagan iyo gabadhan ilmaha korsanaysa. Ilaahay annaguna waa u ducaynaynaa, ajar fara badan ha siiyo. Wiilkan hooyada dhashay hadda dhow bay Soomaaliya aad maxay ahaytoy. Markaa waxaa keenaya hadda asaga guri baa loo diyaariyey, meel waxbaa la isugu hagaajiyo, meel lagu hayaa loo diyaarinaya. Xanuunkan ilaa 2015kii buu socday oo marbaa Filibiina lagu qalay sida la sheegay. Arrinta halkan taallana guri baa la ii diiday. Gabadhaa dawada way ka dhaarat, dawadaa inayna arkin oo labadeeda indhood saaran way ka dhaarat, inayna diidin, inayna arkin, inaynan war ka haynin way ka dhaaratay dawada wiilka inay aragtay. Caruurta inuun dhowr bilood uuna arkin waxaa koos garaynaya caruurtu gaariga markii booliiska loogu wacay oo la saarayay oo booliisku dhahayay dhiga gaariga laga dhigayay oo aabbaha aan awowga iyo imaanayeen, caruurtu way ogeyn, wayna qaarna way joogaan, qaarna way maqleen. Caruurtu way xumaatay, way xumaatay. Aabbahaayoo booliiska ugu wacoo gaarigii lagu geynayay iskuulka kaa dejisanayeen madarasado waa wax aado fulxo. Aabbahaayoo naag caddaanoo wato gurigii la yimid oo raba guriga inuu kaa qaato, si kastuu u jiran yahay waad xumaanaysaa. Aabbo, ma anagaad guriga naga saaraysaa? Maxaa kaa qaldan aabbo? Ma gurigaan degannahaad naga saaraysaa? Gabadhaa markaa caruurta iyo aabbahana arrinkaasaa soo dhexgalay. Gabadhii iyo wiilkan hadda maxkamad baa u socota. Wiilkan arrinku kaligiis maahane, naag caddaanaa wadata oo dabada uga jirta sida la sheegay. Gabadh aan muslimada oo waxaa wadata Maraykana oo wax ka dhexeeyaan oo la yiri wuu qabaa ayaa arrinka wadata. Marka waxa weeyaan gabadhan hadda shaqay bilowday, meelo yareera bay ka shaqaysaa, waayo waa markii ugu horreysay shaqa bilowday. Intii hore gurigay carruurta u fadhid. Many times baan idinku iri, 100 jeer baan idinku iri, haweenka Soomaaliyeed, war shaqaysta, war shaqaysta, war shaqa barta, war gaari barta, war wax barta, war isku tashada, war wax kastaa imaan karo, jiro iyo geeri iyo furniin baa imaan karee, war ilmihiina inaad korsataan diyaar u noqda. Meeqa jeeraan idinku iri? Waqti badan baan idinku iri. Gabadhaa reerkooda waalidka dhalay waxay degan yihiin Kenya. Maxay ahayd walaalahood, laba gabdhood oo walaalaheeda dalka Maraykanka meel gobolle kale ka kala degan. Ilmaheeday halkaa ku haysataa. Waa hooyo yar oo iyadoo carruurtayda aniga aan waxba ka weyneyn, ilmahayga waaweyn. Marka Soomaaliyay, waxaa la yiri been fakatay orod ma gaaro, been fakatay runi ma gaarto. Waxaa kaloo la yiri haddaad aragto qof calooshu ka soo jeedo, kii kala dhimayaana warkama haysidi, ha hubsane. Markaa wiilkaasna Allaha caafiyo. Gabadhaana waad ku dambowdeen oo waad ku aaqara seegteen oo waxaydan hubsan baad gidigin wax uga sheegteen. Nabadgeliye. Waxaan kaloo ka codsanayaa haweenka Soomaaliyeed, kor bilisaad kaba isma dheer. Gabdho halkan intay ku wada waasheen, 10 jeeraan idinla wadaag, oo rag waalay ayaa la geeyey, ayaa reerahoodii baadiye geda la geeyey, oo baadiyihii la geeyey Laascaanood, oo la geeyey Muqdisho. Giddi intay wada waasheen ay wada wareereen. Hooyooyinka, ha iscaynina, ha is aflagaadaynina, ha isdhibina, waxubsada idinka 100. Haddii xitaa ay dhacday hal nin haddii gabaru si adag ula dhaqantay, war meeqa every single day intaasoo boqol oo dumara oo saqiir iyo kabiir arag xumaynaya, ma fahamt idinku? Markaad cadow isku noqotaan oo aad wada habaartaan oo aad wada aflagaadaysaan, ilaan qofku marka asaga laga hadlayo wuu fiirsanayaa. Hooyo ilmo korsanayso waswaas iyo qanaas iyo waxaa ku dhacaya isla hadal. Please, qofaydan aqoon ha habaarinin. Qof kor bilisaad kaba isma dheer. Intiina arrinkaa wax ka qoraysaay waad dhali kartaan gabadha, ama waa walaashin oo idinka yar, ama waa walaashin oo idin leeg, ama walaashin idinka weyn weeyaan. Kor bilisaad kaba isma dheer, waxubsada.
Naagta raalli ku noqon lahayd guri nin naag caddaana wato inuu guri la soo dego, naag caddaano ninkeeda ka qaaday, ninkeeda u furay, sii hormarto, soo hormarto? Ii sheeg, naagtee raalli ku noqon lahayd? Naag raalli ku noqon lahayd ma jirto. Ninku dacweynayo, guriga kugu dacweynayo inuu kaa saaro rabo, naagtee ogolaan lahayd inuu guri la soo dego? Dacwo iyo guriba ka soo tag. Waxa weeyaan, ninkaaga waad xumaanaysaa, ninkaagaad jeclaatood shan caruura markaad u dhashood isku dhex yaacday, markuu maalinba meel cunug kusoo dhalo, maalinba naag kusoo dhalo, waxaa laga yaabaa xanaaqa iyo dhibka iyo ciilkii qofku ayaa niyadaadii si kastuu u jiran yahay, jiradii waxa weeyaan dhibka kuu geystay baad qofkii madaxaaga ku jira. Marka waxa weeyaan, qof inuu bannaanka ku dhigo, gurigii kaa saara, adiga carruurtaadii rabana hoosta ma soo gashanaysid, waayo cadaab iyo dhib baad ku noolaanaysaa. Marka waxa weeyaan, arrimahan in bannaan lays dhigo iyo waxaan oo dhan waxaa keenay waa gabadhan markay warqaddii furniinka diiday inay saxiixdo. Hadday warqaddii inay furniinka saxiixdo deeda labada qof qabnin meeshii jirto, guri lama gadi karo. Guriga North America waa la isla leeyahay. Naagtu weligeed one day ay shaqaynay. Ninkii naagtu hadday isqabaan, 50% xoolihiisa asagaa leh, ayadaa leh. Meeshaana caruur baa ku jirta oo shan caruuraa ku jirta. Marka waxa weeyaan, bulshaweynta Soomaaliyeeday, intii jirana Allaha caafiyo, wiilkaasna Allaha caafiyo, reerkaasna Ilaahay ha isku maslaxo, kheyr ha dhex dhigo. Please, waxubsada. Arrinta xaqiiqada ah ee ka jirta arrintan waa sidaas. Maxay ahayd tooy? Waa sidaas ayada ah. Wax halkaa deganina ma jirta. Halkaas legal halkaa qofna ma degi karo, lama degi karo, qofna halkaa ma degi karo, because due to kiimikada darbiga ku jirto. Gurigaa waa guri construction ka socda. That's number one. Number two, iska dhaaf qofka kansarka qabana, immune systemkiisa down ah oo maba degi kara halkaa. Dowladduna ma ogola darbi furan in qof la dejiyo, ma ay ogola, because bahalka ku jira sunta ee qofku hadduu ku neefsado uu dhib weyne kasoo gaari karo. Arrinta xaqiiqada ane waa taas. Dhagahaygaan ku dhagaystay messagekii laga duubay, video codkii laga duubayay gabadha. Booliisku markuu wacayay ninka gaariga uu ka deji, inuu ka dejiyo uu rabay, ee booliisku yimid ee gaariga dhiib furaa keen lalahaa, waxaa loo keenay awowga ilmaha awowgood asaga dhalay ayaa, Ilaahay kheyra badan ha siiye, u hiliyey gabadha oo gaariga yiri oo ka celiya oo yiri, "Dhaafa gaarigan, carruurtana lagu qaada, asagaana dhalay." Marka arrimahaasoo dhan ayaa jira, arrimahaasoo dhan ayaa socda. Gabadhaa warqad baa loo soo dejiyo, la yiri 3 san kuwii guriga inay gataan rabeen, real estateka guriga inay gadaan rabeen, 3 maalmood guriga kaga baxa. Adigu arrinta haddana tolkii iyo dadkii baa soo dhexgalay. Marka waxa weeyaan, wiilkan reer fara badan buu ka dhashay oo weyn oo xataa magaaladan degan buu ka dhashay. Ilaahayna ha caafiyo. Waana nin macriifo badan lahoo bulshada ku dhex lahaa magac. Ilaahay casaa wajalla ha caafiyo, Ilaahayna ha garab galo. Laakiin wiilkan maanta gabadhan nin u baahan ma ahan. Gabadhanna iyadaa in la caawiyo u baahan oo shan carruuroo masaakiina haysato. Carruurta inuu arka wuu u baahan yahay, laakiin carruurta cuqdad baa soo gashay oo ayagoo gaarigii saaran marka la yidhi aabihin baa gaarigii idinka qaadanaya oo guriga naag caddaana loogu keeno, la yidhi aabihin baa naag caddaana idiin keeno gurigii idinka. Carruurta North America carruurta Africa oo kale ma ah. Waxay leeyihiin oo aabbana ma jecel. Marka arrintaasna waxaan Ilaahay uga baryayaa isma hurayaane tol maslaxa iyo dad dhexgala in la helo. Gabadhaana waxaa kula talinayaa samar, samar ayaanay samar qaado. Adduunya bilbasar, aaqara bilcamal. Wax walba samar baad kusoo meel martay, haddana samar oo isku day aabbaha xanuunsan haddii ay suurtagal tahay adeeradana aad ugu dhiibtida ilmaha inuu soo arko. Khayr fara badan ayaan idin rajaynayaa. Arrintaana intaasaan ka ogahay. Gabadha masaakiinta ana waa hooyo masaakiina oo ilmo yaro iyaduba shan cunug haysata oo naag kaleeto oo caddaani ninkii wadato inay guriga ka bixiso oo la qabo oo intaasoo jeero hore lana furay lanala guursaday. Wiilkani wuxuu leeyahay carruur kaleeto oon gabadhan carruurteeda ahayn oo intuu isaga qabay kadib ay dhashay, sida xaqiiqada Texas la iiga soo sheegay. Marka waxa weeyaan, waxubsada kor bilisaad kaba isma dheere. Waxubsada markaad wax aragtiin. Idinkuna Cadow ha isku noqonina oo midba midda kale adeegta iyo noqon. Waxa gabadhan ku dhacay berrina waxay ku dhici kartaa idinka ku dhici kartaa. Khayrkiis ninkii loo xiirayo uu soo qoysa. Adiguna wiilkaana faatixada u maray inuu Alla caafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.